Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda Barhkee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa banaanbaxa iskugu soo baxeen. Waxay cabasho kaga muujiyeen shirkadda Somcable oo ay tilmaameen inay taawar ka samaysanayso xaafadda Barhka, waxaana ay sheegeen in taawarkaasi ay cabasho ka qabaan, iyagoo fariin u diray wasaaradda isgaadhsiinta, laamaha ammaanka iyo xukuumaddaba. Waxaanay ugu baaqeen in loo baahan yahay in xukuumaddu ay arrintaasi wax ka qabato, maadaama ay taawaradu ay dhibaato ku yihiin caafimaadka shacabkan. Oo goob fagaaraha kula hadlay warbaahinta ayaa cabashada ay qabaan waxay u soo bandhigeen xukuumadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaannu ka hadlaynaa haddaannu nahay xaafadda amba Barhka amba Siinay, meel kasta hata xaafaddan haddaannu nahay, taawarkan la dhisayaa quseeyo. Waxaannu ka hadlaynaa, waa sheega waa sheegtay, waxaannu ka hadlaynaa taawarkan diidadiisaannu ka hadlaynaa, inaanaan oggolayn taawarkaa. Waxaannu noqonnay booskii taawarrada. Ma booska taawarradaanu nahay? Halkan mid nagaga taagay, aqal walba mid bay laga hor taagay, aqal walba ayaa laga hor taagay. Taawarkaa ma oggolin haddaanay dawladdu rabshad u jeedin iyo dadka hay'addee wataa, haddaanay da xaafadda kicinayn oonay u jeedin rabshad, taawarkaa ayaa naloo keenin, ma oggolin. Hadhow wixii ka dhaca iyadaa ka ciddaa dhis, ciddaa keentaa ka mas'uula. Annagu kuma jirno. Haddaannu odayaasha xaafadannay, haddaannu dadka xaafadannay, raggeeda, dumarkeeda, dhallinyaradeeda, cidday qusaysaba, waxaannu diidannay taawarkaa. Kuwaa horaannu duminaynaa ee yaalla gacanta saaraynaa. Ma oggolin. Annagu ma nihin xerada taawarrada, xerada taawarradaannu nay. Xaafad walba inta laga soo qaada, aqal walba mid laga hor taagay, aqal walba qof baa ku hoos dhaca markuu shucaacaa taawarku qabsado. Annagu ma oggolin taawarkaa. Waxaannu leenay hana laga daayaannu leenay, taawarkaa ma oggolin. Imaka ayaa badbaadadii baannu ka hadlaynaa annagu iyo nabadgelyadaannu ka hadlaynaa, nabadgelyadaannu jecellay. Dadka ayaan la kicinin, taawarkaa hana laga daayo.
Anigoo ka tirsan hooyooyinka xaafadda Barhka, waxaan leeyahay madaxweynahayga sharafta leh, maamulada ka soo baxay degmooyinka oo dhan, waxaan leeyahay si sharaf leh annagoo dalkayaga iyo dadkayagaba u jecel, si sharaf leh annagoo dadkayaga iyo dalkayagaba u jecel, waxaan leeyahay hanalaga daayo maalin walba dhibaatooyinka nala hoos keenayo. Taawarrada xaafaddu way ku bateen. Maalin walba waxa naloo soo raraa, maalin walba waxa naloo soo raraa taawarro naloo keena. Dee ma waxaanu noqonnay hoygii taawarrada? Waxaanu leenahay madaxdayada, waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanadayada, wasiiradayada, agaasimaha xaafadda, waxaanu leenahay hanalaga soo gaadho taawaradan, annaga oon samaynin hayaamsa, annagoon hadlaynin oo dhib iyo buuq iyo qaylo toonaan jeclayn oo dalkayaga jecel nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa. Waxaanu leenahay taawaradan hanalaga daayo, annaga oo ah hooyooyinka xaafadda Barhka, hanalaga daayo baanu leenahay. Maxay ahayd madaxweynahayagaan ka codsannaa, dowladdayada sharafta laan ka codsannaa, qarankayagaan ka codsannaa, dalkayaga iyo calankayagaan hoos taagannahay. Waxaanu leenahay taawaradaa hanalaga raro, hanalaga raro. Wanaag iyo sharaf baanu ku doonnaa weliba in nalaga raro taawaradaas. Dhib ma rabno, inaan waxgeysanno ma rabno, inay carruurtayadu waxgeystaanna ma rabno, laakiin waxaanu codsanaynaa in nalaga raro taawaradaa, nalagana daayo oo aan nalagu soo wadin maalin walba taawarada nala dul keenayo. 100 nin oo xaafadda ka mida baa meyd oo faali qaba, boqolaal hooyaa sidaasa, dumarka uurkale maalin walba carruuraha ka soo duula, boqolaal carruur oo madaxu weyn iyo xanuunsanayaa ka soo baxa. Wax kalena maaha, waa aaladdaa nala dul keenay. Waana ognahay aaladdaas inay caafimaad darro tahay, waynuna wada ognahay. Dawladdu way ogtay, xukuumaddu way ogtay, dadku way ogyihin, waa la isla wada ogsoonyay. Aaladdaa maalin walba nalagu soo raraya, nala dul keenaya, hanalaga daaya baan leenahay. Si sharaf leh baan weliba u codsanaynaa.
Raxiin, haddaanu nahay dhallinyarta xaafadda, taawarrada markii horeba 8 taawar horaa jiray, kana sagaalbu ku noqonaya, yeeli mayno, mana ogolin. Dowladda waxaan u sheegaynaa inaan taawarrada aanaan ogolayn. Si nabadgelyaa baan ugu sheegaynaa dowladda. Waxaanu leenahay taawarradaa si nabadgelyaha nalaga qabto, ma ogolin. Haddaanu dhallinyarta xaafadda nahay, taawarradaa ma ogolin. War miyaan ogolnay taawarradaa? Ma ogolin taawarradaas, ma ogolin, ma ogolin.
Waxaanu leenahay hana laga qabto taawarka, hana laga qabto. Tiraba 8 taawir baa dhakada naga tag, waa kii sagaal iyo kii sideedaad mid ahaan weeyaan. Hana laga qabto, dowladda ayaanu ka codsanaynaa in nalaga qabtaan doonaynaa. Hana laga qabto. Haddii kale, haddii nalaga qaban waayo, wixii dhacay imikaba anagu maanaan dhigin dowladey. Hana laga qabto dowladey.
Carruurtayadii iyo islaamahayagii iyo wax alla waxayagii, qof walba faalig baa ku dhacay, kansallaa ku dhacay. Hana laga qabto dowladda. Waxaanu ka codsanay in taawirkaana laga qabto. Haddaanay doonhaynin wax ka dhicin, waa in laga qabta taawirka ayaanu ka codsanay.
Hargeysi ka kooban tahay, xaafad walba waa laga soo raray, xaafad walba waa laga soo eriyey. Xaafadan ma dadka maatida ah ee carruurta ah ee danlayda ah ee jooga ayaa loo jeedaa? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa ha naga soo gaadho, ha naga soo gaadho, ha naga soo gaadho. Haddii kale maatida iyo carruurta uu kicinayo isagaa ka mas-uula madaxweynuhu iyo arrinka halkaa ka yimaadaba. Iminkaba ha nalaga qabto. Miyaa ogoshihiin? Ma raalli baa ka tihiin? Ma raalli baa ka tihiin? Rabshadii halkaa ka dhacda madaxda dalka mas-uulkaa qaaday mas-uuliyaddeeda.
Raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dadkan xaafaddan degan ee barhka la yidhaahdo, odayaasheedaanu ka mid nahay. Waxaana la dul keenay guri aanay shan qof oo faali ku dhexay aan hoos oolayni ma jiraan. 7 taanwar baa dusheeda saaranoo hore, lix baa hareeraha nagaga yaalla. Maalin walba ina lagu soo wado u dulqaadan mayno. Kuwii hore aan naafadoodii iyo dhibtoodii dad nabad waxaan jecel lahay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo annagoon dawladda diidanayn oo dadka diidanayn, meelaha ay ku habboon tahay hala geeyo. Dee annagu dadkii baan hor joognaa, raalli kama nin. Waar miyaynu ogol lahay habeen walba in layna dul keeno? Ha nalaga daayo oo maatidaanu ka hor joognaa inay ribash ka dhaco meeshan, nin iyo xabad jaajuur iyo xabad sibadha uga qaataan. Dadkii lahaa waxaanu leenahay idinaha isku khasaaranina, annaga dhib hana gelinina. Waxaan leeyahay dadkii waxaan lahaa waa naga daayo, meelaha ay ku habboon tahay la doontoo naga daaya, naga daayo oo ma ogolna, naga daayo intaan rebash kale ka dhicin. Annagu nabadgelyadaanu jecellay inay maatidu inoo noo dhaafto. Waxaan annagaa ka hor joognaa. Dee waxa weyn dadkaan u sheegaynaa inay imka naga soo dhammaatay inaan hor jooguun mayne mar walba haddii lagu soo wado.
Dadka xaafadan degan, maatida iyo carruurta leh, 7 taawar baa dushayada ah. Taawar kaloo sideedaadna waana loo keenay. Dadka masaakiinta ee xaafadda degan caafimaadkooga ayaa damaanad qaadaya. Waxaan la hadlaynaa xukuumadda iyo dadkay qusayso, wasiirada noo soo baxay ee xaafadan ka soo baxay ee u horeeya Wasiir Ciise Kayd. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, 7 taawar baa dushayada ah, carruur baa noo joogta, maati baa joogta, aqal walba saddex qof ama afar qofoo faali ku dhuftay oo birtaasi sababtay baa noo yaala. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddayada sharafta leh, haddii aanay rabshad maatida iyo carruurta ka kacda aanay rabin, hanalaga soo gaadho, yaan la kicin carruurta iyo maatida.